Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 23-ka bisha Februari sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaya walaac weyn oo ku aadan in dib uu u bilowdo dagaalkii Gaza. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha dhaliyey walaacan? Ilaa iyo intee la-eg ayaa dagaalkan oo ku bilaaban karaa? Israa'iil gudaheeda waxaa lagu dhegan yahay Netanyahu. Madaxda laabaha sirdoonka oo ka digaya qorshaha Netanyahu oo ku xayiray sii daynta maxaabiista Falastiiniyiinta oo lagu waday in la sii daayo maalinta Sabtida. Sidoo kale waxaynu eegaynaa maxay yihiin arrimaha u muuqda shirqoolka ee Xamaas loo dhigayo. Yaa qayb ka ah shirqoolkan? Mise dhici kartaa in Xamaas ay ku dhacdo dabinkaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo isna caawa jeediyey hadal aada culus. Faransiiska iyo Britain oo dhabarka ka riixaya qorshe ciidamo loogu dirayo Ukraine, arrinkaas oo Putin uu ku tilmaamay qadkii casaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan, iyadoo ciidamada RSF dhul hore laga qabsaday. Macluumaadkaan idiin hayno sidoo kale waxaa ka mid ah diyaarad laga leeyahay waddanka Maraykanka oo caawa hawada waddanka Talyaaniga ku gashay arrin halis ah. Maxay tahay arrintaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ku dhowaad 50 iskuul ayaa la xiray, waddan carruurtii dhalanaysay ay ku yaraatay, kadibna waxaa la waayeyba carruur iskoolka waxbarasho u timaada. Haddaba arrintan maxaa ugu wacan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaado, kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ka hormaraynaa xagga Qasa iyo wararka ugu dambeeya ee dagaaladii oo laga cabsi qabo inay dib u bilowdaan. Maxaa arrintan ugu wacan? Waynu ka hadli doonaa arrintaasi, laakiin waxaynu ka hormaraynaa dhaqdhaqaaqyada caawa socda. Haddaba sidaad kula socoteen wararkayagii ugu dambeeyey, maalinimadii shalay ee Sabtida waxaa lagu waday in la sii daayo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo tiradooda gaarayso ilaa iyo 620, kuwaasi oo qayb ka ahaa isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Laakiin sida muuqata, Falastiiniyiinta maxaabiista Israa'iiliyiinta way soo daayeen, laakiin saacadihii ugu dambeeyey Netanyahu waxa uu joojiyey in la soo daayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Wuxuu ku addacoonayaa dhowr arrimood. Waanta koowaad, wuxuu leeyahay qaabka loo soo deynaya maxaabiista Israa'iiliyiinta waa arrin bahdilaad ku ah maxaabiista Israa'iiliyiinta, Xamaasna ay ku samaynayso waxa ugu yeeray brobagando. Marka wuxuu dalbanayaa in la joojiyo bandhigga ay samaynayaan xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Dabcan wararka waan idinkugu soo gudbinay wixii ka dhacay shalay Marinka Gaza, maxaabiista Israa'iiliyiinta oo wejiga ka shuminaya dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Arrinta kale Israa'iil ka caroota waxay tahay laba ka mid ah maxaabiistii Israa'iil laakiin aan la sii dayn ayaa waxaa la keenay goobtii maxaabiista lagu soo daynayay. Fariin bay Netanyahu u jeediyeen oo ay leeyihiin sidan ayaan ku badbaadi karnaa oo ah isdhaafsi maxaabiist iyo heshiis. Haddii dagaalka dib aad u bilowdo khatar baan gelaynaa. Sidoo kale barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay Xamaas oo soo saartay war culus oo ay ku sheegayso inay joojinayso wax wada hadal ah oo Israa'iil la gasho, iyadoo inta badan loo maro dhexdhexaadiyaasha. Sababtoo Xamaas ma aqoonsana Israa'iil, isma soo hor fariistaan, marka waa loo kala dab qaada, laakiin waxay joojiyeen wadahadalkii oo dhan ilaa la soo daayo maxaabiista. Haddaba wargeyska la Israa'iil Today ee caawa wuxuu qorayaa sheekada ku saabsan suurtagal inay tahay dagaalku inuu bilowdo 2 toddobaad gudahood. Arrintaas galabta waxaa ka hadlay Netanyahu, wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay dagaalka inaan bilowno. Laakiin hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay tibinaysaa sheekada ku saabsan Netanyahu in laga diiday dagaalkan oo laleeyahay arrinta maxaabiista soo afjar, maxaabiista Falastiiniinta siida. Weliba laabaha ammaanka waa Mossad iyo Shin Bet ee laabaha sirdoonka Israa'iil ayaa waxay leeyihiin arrintan waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo. Haddaba marka maxay tahay arrinta soo baxday caawa oo kale? Waxaa laleeyahay waxaa socda shirqool aad u ballaaran. Shirqoolkan waxaa laleeyahay xitaa Maraykanka qayb buu ka yahay sida hadalka loo dhigayo. Waxaa jira qorshe ah inta aan loo gudbin wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta in la ballaariyo ama wakhtigiisa la kordhiyo wejigii koowaad ee heshiiska xabajoojinta, sababtoo ah wejiga labaad haddii loo gudbo macnaheeda waxay tahay maxaabiista Israa'iil oo dhan in la soo daayo, Israa'iilna gebi ahaanba ciidankeeda ay kala baxda Marinka Gaza. Caawa waxaa hadlay ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Arbacada wuxuu imaan doonaa Israa'iil, wuxuuna sheegay inuu ka shaqayn doono in la kordhiyo wakhtiga wejiga koowaad. Halkaas marka waxaa leeyahay dadka arrimahan ay ka faallooda waxaa ku jirta khiyaano. Maxay tahay marka khiyaanadaas? Si aan loogu gudbin wejiga labaad oo Israa'iil ciidankeeda aan loo dhihin waa inaad la baxdaan gebi ahaanba, ayaa waxaa la rabaa in xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta ay soo daayaan maxaabiista qaarkeed, isla markaasna lagu jiro wejiga koowaad. Arrintan waa arrimihii waxaa laleeyahay weligeed uu diidanaa Yaxya Sinwaar intaan la dilin. Mowqifkiisu wuxuu ahaa ciidanka Israa'iil gebi ahaanba inay ka baxaan Marinka Gaza inta aan la soo dilin hal qof. Laakiin hadda heshiiskan socda, dadka arrimahan ay ka faallooda waxay leeyihiin Xamaas waa lagu qasbay, gaar ahaan waddamada Carabta. Waxaana loo sheegay damaanad in la siinayo Israa'iil inay ciidankeeda la bixi doonto, heshiiskii loo dhaqan geli doono. Laakiin hadda heshiiskii Netanyahu maalinba meel ayuu wuxuu ka keenayaa mushkilad. Caawa marka wararka ugu waaweyn waxay tahay, waxaa laleeyahay Xamaas ma aqbali doontaa in lagu jiro wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta, mise waxay ku adkaysan doontaa go'aanka ah 1da bisha March waxaa ku eg wejigii koowaad ee heshiiska xabad joojinta, waa in loo gudbaa wejiga labaad. Wejiga labaad marka lasoo daayo maxaabiista oo askarta ah iyo meydadka la wareejiyo, Israa'iil inay ciidanka la baxdo, wejiga saddexaad loo gudbo dib u dhiska Marinka Gaza iyo maamul loo dhiso, arrimahaasaa laga hadlayaa. Marka caawa haddaas halkaas ay arrintu maraysaa, halkaas ayay taagan tahay, xaaladduna way cakiran tahay. Netanyahu dagaal ayuu ku goodinayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay Marco Rubio, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka, oo isna ku hanjabaya Xamaas in loo baahan inay soo deyso dhammaan maxaabiista. Goor dhaweyd waxaa ka hadlay arrinta nin arrimahan gobolka Bariga Dhexe aad uga faallooda. Wuxuu leeyahay Xamaas ama Trump ha doodo ama Netanyahu ha doodo ama ha hanjabeen, go'aan bay qaadatay. Go'aankana wuxuu yahay maxaabiistan hadda gacanta ku hayso Oo tiradooda laleeyahay ilaa iyo 62 weeyaan, lagana yaabo in kalabar ay geeriyoodeen oo meedadkood ay haystaan, inaysan sii dayn oo ay ku mitida doonaan. Laakiin dagaalku inuu bilowdo ayaa suurtagal ayaa laleeyahay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, macluumaadkaas intaas aynu ku dhaafno. Wixii wararaya soo kordha barnaamijka xulashada wararka ee berri soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan waxaynu eegaynaa hogaamiyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaam, ayaa isna caawa hadal adag jeediyey. Wuxuu leeyahay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo waxa ka socda marinka Qasa, arrintaasi waxay ka macno tahay jabka Israa'iil ku dhacay. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta waddankaas Iiraan ay ka qortay hogaamiyaha ciidamada ama taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami. Wuxuu sheegayaa inuu ammaanayo iska caabinta, wuxuuna yidhi reer Qasa waxay sameeyeen wax aan horay u dhicin, iyagoo ciidanka Israa'iil u geystay, buu yidhi, jab, waxaana guusha caddaynayu yidhi markhaatina ka ah sida Israa'iil ugu qasbanaatay isdhaafsiga maxaabiista. Wuxuuna ku sifeeyey astaan muujinaysa xoogga iyo guusha Xamaas. Wuxuu yidhi weynaynta guusha Xamaas waxay ka muuqataa isweydaarsiga maxaabiista. Dabcan maantana waxaan idiin soo gudbinay hogaamiyaha sare ee ilaalada kacaanka, waa hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isna arrintaasi ka hadlaya, islamarkaasna aad u ammaanaya iska caabinta. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gelaynaa mar dhow sheekada ku saabsan Faransiiska iyo Britain oo diyaarinaya ciidamo loo diray Ukraine, ilaa iyo 30,000 oo ciidamo ah. Arrintaas waxaa la sheegay in Putin uu ku tilmaamay qadkii casaa oo laga gudbiyo. Wararkii ugu dambeeya dagaalka Suudaan ayaa sidoo kale la soo socota, warbixin ku saabsan iyo weliba qodobo kale, laakiin markan aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaado, kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa diyaarad laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa caawa arrin la yaab leh ay qabsatay. Diyaaraddan waxaa iska leh shirkadda la yidhaahdo American Airlines. Waxaa la sheegayaa diyaaraddan inay ka soo duushay waddanka Maraykanka, waxayna ku socotay magaalada Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya. Diyaaradda New York ayay ka soo duushay, laakiin markii ay dul maraysay waddanka Talyaaniga ayaa diyaaradda email u soo dhacay. Waxaana la sheegay diyaaraddan oo lambarkeedu uu ahaa AA 292 in lagu wargeliyey kabtankii diyaaradda iyo shaqaalihii in diyaaradda bam u saaran yahay. Diyaaradda waxaa saaran 200 oo qof. Waa diyaarad Boeing 787 Dreamliner diyaaradaha la yidhahdo, waa diyaaradaha waaweyn. Haddaba maxaa dhacay marka? Diyaaradda waxaa la xaalad degdega la soo gudboonaatay. Isla markiiba waxay dalbatay in ay ku degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Rooma. Garoonkii bay ku soo wargelisay. Garoonkii markii lagu soo wargeliyey, isla markiiba waxaa la kiciyey diyaarad dagaal. Sida halkan ay kaga muuqata, diyaaradana gelbinaysa diyaaradda waa diyaarad dagaal oo Eurofighter nooca la yidhaahdo ee waddamada reer galbeedku ay sameeyaan ama reer Yurub. Diyaaraddiina waxaa la dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Roma. Waxaana la sheegay arrinta inay ahayd email been abuur ah, laakiin arrinta waxay abuurtay qalqal aad u weyn. Cabsi baa dhacday, dadkii qaylo iyo buuq iyo xaalad adag bay galeen. Adigu ugu dambayntii diyaaraddaasi waa ay degtay. Waaye, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno.
Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddankaasi Suudaan ka socda, iyadoo ciidamada RSF dhul hore laga qabsaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Ciidanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF, iyagoo dib ula wareegay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalka. Ciidanku waxa uu si rasmi ah shaaca uga qaaday in la qaaday go'doomintii magaalada Al Cubeyd, caasimadda gobolka Kordofaan Waqooyi, iyo in gacanta lagu dhigay magaalada Al Khatina ee gobolka Webiga Cad. Afhayeenka ciidanka Suudaan Nabiil Cabdalla ayaa sheegay in ciidanka ka howlgalayay Jidda Al Sayid ay guulo waaweyn ka gaareen furitaanka waddada muhiimka ah ee isku xirta buuraha Kordofaan iyo magaalada Al Cubeyd. Ilawareedyo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in ciidanka Suudaan ay la wareegeen dhammaan aagagga istiraatiijiga ah ee buuraha Kordofaan, iyagoo adeegsanaya guutooyin guurguura oo ka dhaqaaqay magaalada Al Rahad kuna biiray xoogagga dagaalka kula jira RSF ee magaalada Al Cubeyd, taasi oo go'doonsaneed muddo ka badan sanad. Magaalada Al Cubeyd waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Suudaan. Waxaa ku taalla xarunta qaybta shanaad ee ciidanka lugta. Waxay ku taallaa bartamaha gobolka Kordofaan, iyadoo xuduud la leh gobollada dhexe iyo koonfurta dalka. Dagaalka ciidanka Suudaan ay dib ugu qabsadeen Al Cubeyda waxa uu macno weyn u yeelayaa istiraatiijiyadda dagaalka, maadaama garoonka diyaaradaha magaalada uu hadda noqon karo saldhig istiraatiiji ah oo ciidanka cirka ay uga sii gudbi karaan Kordofaan Koonfureed iyo gobolka Darfur oo ay weli ku xooggan yihiin ciidanka RSF. Sidoo kale, ilo ka tirsan ciidanka ayaa sheegay in ciidanku ay la wareegeen magaalada Karkal oo ku taalla gobolka Kordofaan Koonfureed, taas oo horey ay gacanta ugu haysay jabhadda dhaqdhaqaaqa dadka ee uu hogaamiyo Cabdulcasiis Al Hilu. Ilo wareedku waxa uu xusay in qabsashada Karkal ay sahlayso in la jebiyo go'doominta caasimadda gobolka Kordofaan Koonfureed. Ciidanku waxa ay hadda qorsheynayaan in la xiro dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee isku xira magaalooyinka waaweyn ee bartamaha dalka. Dhinaca kale, ciidanka Suudaan ayaa sidoo kale la wareegay magaalada Al Khatina oo ku taalla gobolka Webiga Cad, kadib dagaal xooggan oo ay la galeen ciidanka RSF, kuwaas oo gacanta ku hayay magaalada in ka badan 15 bilood. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ayaa ku dhawaaqay in Al Khatina ay si rasmi ah gacanta ugu soo gashay ciidanka dowladda. Ilo kale oo ka tirsan ciidanka ayaa warbaahinta u sheegay in guuto ka timid dhanka bari ay gudaha u gashay magaalada, halka guutooyin kale oo ka yimid dhanka koonfureed ay hareereeyeen xoogaggii RSF ee ku sugnaa magaalada. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidanka dowladda oo ku sugan magaalada Al Khatina, iyagoo ku dhawaaqaya in magaalada laga xoreeyay RSF. Magaalada Al Khatina oo 100 kiiloomitir u jirta Khartoum ayaa ahayd magaalada kaliya ee RSF ay ku xoogganaayeen ee gobolka Webiga Cad. Maalmihii ugu dambeeyay, ciidanka RSF waxay bilaabeen inay lumiyaan magaalooyin muhiim ah oo ay horey u qabsadeen, sida laga soo xigtay ilo ciidan. Dagaalka Suudaan waxa uu hadda u muuqdaa mid u janjeersaday dhinaca ciidanka dowladda, gaar ahaan gobollada bartamaha iyo koonfurta sida Khartoum, Al Jazeera, Niilka Cad iyo Kordofaan Waqooyi.
Waa hagaag, Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka dagaalka Ukraine aynu eegno. Inkastoo wadahadallo ay socdaan oo Maraykanka iyo Ruushka wadahadallo ay u socdaan, lana filayo inay kulmaan Donald Trump iyo Vladimir Putin, haddana wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, kuma faraxsanaa sida wax u socdaan. Haddaba waxaa la sheegayaa Faransiiska iyo Britain inay diyaarinayaan ciidamo ka socda Yurub in la geeyo waddankaasi Ukraine. Warbixin arrimahan ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in Britain iyo Faransa ay riixayaan qorshe reer Yurub ah oo ciidamo nabad ilaalina loogu dirayo Ukraine, halka ay Switzerland ay sidoo kale ay muujisay inay suurtagal tahay ka qaybgalkeeda. Britain iyo Faransiiska ayaa ka shaqeynaya qorshe ay ugu diri doonaan ilaa 30,000 oo askari oo nabad ilaalina Ukraine haddii Moscow iyo Kiev ay gaaraan heshiis xabad joojina. Qorshahan Yurub waxa uu ku xiran yahay in la qanciyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si uu u ogolaado doorkiisa militari ee xadidan, taasi oo Maraykanka looga baahan yahay inuu difaaco ciidamada Yurub haddii ay khatar galaan, islamarkaasina looga hortegayo in Ruushka uu jabiyo heshiiska xabad joojinta ah. Qorshahan ma dalbanayo Maraykanku inuu ciidamo toosa u diro Ukraine, balse waxa uu doonayaa in Yurub ay ka faa'iidaysato awoodda militari ee Maraykanka, gaar ahaan dhinaca ay Yurub ay ka liidato. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa la filayaa inuu qorshahan kala hadli doono Trump maalinta Khamiista ah ee nagu soo aadan.
Taliyaha ciidanka ee Switzerland Thomas Sassli ayaa u sheegay wargeyska The Sonntagsblick in dalkiisu uu bixin karo ilaa 200 oo askari oo ka mid noqon doona howlgalka nabad ilaalinta ee Ukraine, taasi oo la hirgelin karo muddo u dhexaysa 9 ilaa 12 bilood gudahood. Si kastaba ha ahaatee, Sasli waxa uu xusay in arrintan ay weli ay tahay mid suurtagal oo keli ah, maadaama aan la ogeyn sida xaaladda dagaalka ee socda uu isku bedeli doono. Waxa uu hoosta ka xariiqay in go-aankan kama dambaysta ah uu gacanta ugu jiro dowladda iyo baarlamaanka Switzerland haddii ay helaan codsi rasmi ah. Switzerland waxay hore uga qayb qaadatay howlgalka nabad ilaalinta ee caalamka. Midka ugu ballaaran waa kan howlgalka NATO ee Kosovo ee loo soo gaabiyey KFOR, halkaasi oo ay ciidamo u dirtay si ay uga caawiso ilaalinta nabadda. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee TASS ayaa soo xigatay Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka, isaga oo sheegay in wakhtiga uu caddeeyey in howlgalka gaarka ah ee Ruushka ee Ukraine uu ahaa xalka keliya ah ee saxda ah. Medvedev waxa uu ku tilmaamay mid dhammaadkiisu uu soo dhow yahay, waxaana uu ballan qaaday in cadowga la burburin doono. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in howlgalladooda militari uu ka dhashay go-aan laga gaaray markii reer galbeedku ay ka gudbeen xadka aan la dhaafinin, taasi oo Ruushka uu ku sheegay inay ku qasabtay inuu qaato tallaabo militari. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa u sheegtay wakaalada TASS in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu dhowaan u safri doono dalka Turkiga. Zakharova waxay xustay in wadahadalada Lavrov ee Turkiga ay diiradda saari doonaan arrimaha caalamiga ah, kuwa gobolka iyo gaar ahaan waxyaabaha la xidhiidha xiisadda Ukraine. Turkiga oo door dhexdhexaadina ka qaadanaya dagaalka Ukraine ayaa lagu wadaa inuu ka qayb noqdo dadaalada nabdeed iyo wadahadalada ee lagu xalinayo xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo reer galbeedka.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Markaan waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka. Aynu eegno waddanka la yidhahdo Kuuriyada Koonfureed. Xaalad adag baa ka jirta. Horta waddankan waxaa ku yar carruurta ee dhalato. Dadkeena waxay noqdeen dad da'ah ama gabow ah. Arrimaha marka la yaab kale waxa weeyaan warbaahinta waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan wakaaladda wararka ee la yidhahdo Yonhap iyo wargeyska la yidhahdo Korean Herald, ayaa waxay qoreen maanta warbixin ku saabsan in 49 iskuul oo iskugu jira iskuullada hoose, kuwa dhexe iyo iskuullada sare la xiray 17 magaalo oo ku yaalla waddanka Kuuriyada Koonfureed. Sababta waxay tahay baan leeyahay iskoolladii cid imaanaysa ama arday imaanaysa iyo inay wax bartaan ma jirto. Haddii waxaa leeyahay marka magaaladii aan ilmo ku dhalanayn, yaa iskooladii dhiganaya? Marka 49 iskool baa la xiray. Waxay leeyahay sanadkii 2023-dii 22 iskuul baa saas loo xiray. Sanadkii 2023-na 33 iskuul baa la xiray. Sanadkan hadda 2025-na waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda la xiray 49 iskuul. Meelaha ugu badan waa magaalada Seoul ee caasimadda, deegaanada ku dhow iyo weliba dhowr gobol oo kale. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la sheegayo 38 ka mid ah 49-kaas iskuul inay yihiin iskuullada hoose, macnaha arday maba jirtaba waddankaas marka dhibaata haysata. Waayahay, sheekadaas ayaa ugu dambaysay barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.